Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Yaa salaam, yaa salaam. Soo dhawaad Soomaaliya meel alle meeshaa joogtaan. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Innaa lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta waxaan u tacsiinaynaa dadka masaakiinta oo maanta magaalada Muqdisho ku dhimatay. Waxaana ka dambeeyey waa la yaqaana, waa dowladiid, dabadhilif, gumaysi raac, dad inay diidaan dadka Soomaaliya inay maanta lugahooda ku istaagto. Hadduu Ilaah kuu roon yahay, waxaa rabaa bes wax yar inaan meeshaan ka sheego. Midda koowaad, nimankan dowladiidka ah 2020-ka doorashadu way soo dhowdahay. Kow, Fiqi, Ina Shakuur, Daari Cali Suug, ma soo tirin karo. 2020-ka doorashadu way soo dhowdahay. Hadday rabaan inay wax soo dhigaan ee dad Ilaahan ku dhaarshay, ma raggaasaa dhihi karaan iyo dumar ay maamuli karaan, waddan hogaamin karaan? Aniga wax badanaa eega eega eega, waxaan dareemay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo looma socdo. Waxaa loo socdaa, waxaa leeyahay iyaga say leeyihiin, anima odhan, iyagaa leh. Waxay leeyihiin ninkan laangaabka ah oo mursada ah oo Kheyre siduu kursigan u koray, annagaa lahayne. Yaa waa group dameero, group oo dabadhilif ah oo isbaaro ooli jirtay, oo waxay ku leeyihiin ninkan Kheyre suu kursiga u koray. Alxamdulilah, Kheyre Ilaah daayo, kursigan Ilaah u qoray. Maxamed Cabdullahi Farmaajo ra'yuu la yimid, Soomaaliya inuu hogaamin karo maanta muujiyey. Waa ujeedin markuu socdo magaalada Muqdisho karaamada ka muuqata, dadka dhan ma arkin oo ay salaamayaan, gacanta ka shuminayaan. Marka waxaad dareemaysaa in wadamadan Yurub ku noolnahay ama wadamadan reer galbeedka ah, xisbi markuu is soo saarayo 2 sano 3 sano ka hor uu wuxuu sii sheegaa wuxuu bini aadanka iyo mujtamac u qaban doono, hadday noqoto shaqo abuurka, hadday noqoto iskuullada, hadday noqoto caafimaadka, hadday noqoto shaqo abuurka, hadday noqoto dadka guryo aan lahayn guryaha sida loo dhiso, jidadka, qashinka magaalada sidii loo habeyn lahaa, gaadiidka, waxyaalo badaneed ay soo dhigtaan xisbiga raggan. Laakiin waxay aqligoodii dhan iskugu soo aruurayba Farmaajo waa sidan iyo Kheyr waa sidan. War haddaa wax isla haysaan, ra'yi la yimaada, brograamka aad soo dhigateen 2020-ka miiska soo saara, aan aragnay bal yaa. Laakiin dad waxaa arkaysaabo ra'yigooda dhan wuxuu iskugu soo ururay madaxweyne Farmaajo waa reer hebel iyo Kheyr waa reer hebel. War saas maaha yaakhi. Haddaa waddan xukumaysaan, ra'yi la imaada, brograamkiina la imaada. Laakiin in masaakiin, hooyooyin, ilmo masaakiina, arday soo rawaxday, askar maanta dhan kuleelkaas u taagnaa nabadda iyo magaalada Muqdisho u xalin lahaayeen, in maanta maaragtay sidaas loo laayo, aniga waxaas baa kasoo horjeedaa. Soomaaliyay, haddaa wax isla haysaan, raggan iska qabta. Aniga waxaa odhan lahaa qabiil walba afartiisa tuug ha qabto. Walaa nimankan lagu leeyahay guuni goosadka, walaa ina gaas groupkiisa, walaa nimankan Xamar jooga, Cabdi Iley, yah hadduu Ilaah kuu ron yahay, Axmed Madoobe, qolo walba afarteeda tuug hadday iska qabato, wallaahi waxaan aaminsanahay Soomaaliya waxay ka fiicnaanaysaa New York City iyo London iyo waxaan waxba ma sheegayaan. Waddankeena Ilaahayaan nagu abuuray, meeshaasna sii khayraadkeena. War badleey, webiley, xoololey iyo badley aan ahay. Ilaahay khayraadkaas oo dhanna siiyey, waxaas oo dhan uma jeed. Markaas waxay isku soo aruurinayaan dhulkan anigaa leh iyo dhulka. War dhulka wuu naga badan yahay. Hadda maanta dagaala meel walba ka socda Soomaaliya, qabiil walba wuxuu isku haystaa dhul anigaa leh. War mawaalintiin yaaqi yaa xayawaan. 500 milyan waa European Unionka. Gaarigaa kasoo qaadata waddanka aad dhinac kale uga baxaysaa, Malta ilaa Greega ku aadaysaa, ilaa Sweden markaa kasoo baxdid ilaa Itaaliya ku aadaysaa, qof kula hadlaaya ma laha. Mawaalintiin yaaq. War waxaaba ari, war waxaa moodaaba dadkan xataa Yurub yimaadeen markay qaxooti isku dhiibaan. Qaar barofesoora arkaysa. Alla, brofesor waxaa dilay Buuba, Allah naxariis. Brofesor ninkii aasay oo badiil ku boobay waa Buuba. Wuxuu ku leeyahay waan go'aynaa anagu. War yaa xaggee u go'eysa yaa xayawaan? Soomaali maa kala go'eysa. Marka niman kale waxay ku leeyihin intay Xamar soo istaagaan Fiqi iyo war Ilaaha idinku dhaarshe, Fiqi waaba primitive dhaan Jarmalka, waa xoolaha ka ugu hooseeya. Wuxuu ku leeyahay war Farmaajo horta heerkiisa soo gaar, markaa wax la imaaw. Ilaah idinku dhaarshay, Ina Shakuur waa ninkii badda saxiixa ku dhuftay, Farmaajona waa ninkii yiri maya, anigu nin Soomaaliya damiir la ahu dhahay. Maxaa dhacaa la yiri markay kiish miiska u saareen? Yiri maya, anin Soomaaliya damiir leh oo dadkiisa iyo dalkiisa u damqanaya ah. Markaas Carabta waxay dhaheen kuwii kaa horreybay saxiixa ku dhufan jireen. Mayuu yiri Farmaajo. Ninkaas heerkaasuu marayaa, adinkana waxaa taagantihiinbo Farmaajo waa ree hebel. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Inta dhimata Allah u naxariiso, Allah u naxariisto. Ilaahay waxaan iga baryaa Soomaaliyey, caqligiina iyo xooggiina ha iskugu soo aruuro.
Inaad dalka nin walba meesha uu kasoo gaaro dowladda ka qabto, uu dhaho istaag, soco yaa, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Sii share garee. Maalin wanaagsan.